Barakaatu. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdi Xasan Sheekh Yuusuf, waxaan ku magac dheera Cabdikuluc. Ugaaskaasaa la dhasha falaysugaadhe, weliba falaysuge. Waad ka warqabtiin baan u malayn. Ugaaska shalay Kheyrow wuu qaade. Annaga haddaan qoyska reer Barkacdannahay, waan qaadna Kheyrow, waan qaadna Kheyrow. Kheyrow juudha, Kheyrow juudha, Kheyrow juudha. Wabilaahi towfiiq.
Khaliif Maxamuud Xareed baa la dhahaa, reer Sareedaan. Maalintii meeshan Daahiya aan dooranay inta laga gadooma aan qaaday ina Cabdulaahi Low. Maanta ma qaadin. Khayr baan kuu rajayn, Ilaahay idinkiis guul baan kuu rajaynayaa. Waan ku qaadnay siduu wiilkaa sheegay ina Xasan Sheekh qoys haddaana waan ku qaadnay. Sidaa ku bishaaraysan. Waxaan kaa codsan soo cinri iguma taal baasiri Daahiyaa iigu horreysay, meeshaa ka sii wad.
Faraxsannahay maanta inaan geedkan waxaa la dhahaa geedkii Qureesho. Macalin Cabdi ma dhahaye, geedkii Qureeshaa la dhahaa. Geedkii Qureesho waxaan u leeyahay geedkan gabadha ayadaa tallaashay, Macalin Cabdi ma tallaalin. Intanoo islaanana way dhex fadhidaa, inta marti kastana meeshan aan ku marti qaadnaa. Gabadhaa mudnaan bay naga mudan tahay, ha loo duceeyo, Ilaahay inuu barakeeyo. Intaas waa intaa. Inta kale, reer Sareedow, waxaan u malaynayaa in badan baan lahayn Cabdikhayr waa bi aan lahayn, Cabdikhayr waa kan maartan. In badan baa waxaan dhahaynay Cabdikhayr waa bi aan ku haynay. Hadda maanta Cabdikhayr waa kan, Cabdikhayr waa kan. Waxaana inaga codsanayaa walaalayaalow, reer Sareedow, waxaa waaye hebelow waxba kuuma qabanayo, ina hebelowna waxba kuuma qabanayo. Nin allaale ninkaan dhahna waxbuu noo qabanaya unba horta wax noo qabanayo. Marka waxay la tahay awal hore odayaal baan dooran jirnay, hadda waa wiil 20 jire geel bay gabdhahan aan waxayne wiilkaan lala doorto maanta. Waa codsi reer Sareedo aan codsanayo. Midda kale, haddii aad noo keenteen martidiina sharafta leh ee Cawlyahan, haddaad noo keenteen Cabdikhayr, waan qaadna annagana, Ilaahayna ha barakeeyo. Meeshii aan ka filayno wax fiican oo khayr qaba asaga Cabdikhayr dhahay inuu Ilaahay noogu dhigo, abshirtana Allah noo waafajiyo. Cabdikhayrow, maanta waxaan kuu dhiibi rabaa, aniga waxaan kuu dhiibi rabaa furihii Cawlyahan baan kuu dhiibi rabaa maanta. Cabdikhayrow, tooshkaas uu qabo waa furihii Cawlyahan, furihii Cawlyahan weeye, waa furihii Cawlyahan. Adaan kuu dhiibnay, noo xaji, cadaalad iyo tolnimo oogu shaqey ummadaada, waana ku siinay. Waad mahadsantahay.
Sida noo imaata MPga na soo salaama, gabdhaha sharafta leh kulli waan salaamayaa, kulli waan salaamayaa. Salaam bacdigeed, waxaan u malaynayaa Khayrow safartii hore waan dooranay, Ilaahay uma calfin, maantana wuu socdaa. Tii Ilaahay alfo Allaha ka dhigo. Annaga wax baan iska sheegsheegaynaa, sababaha xagga Ilaahay bay jiraan, kii Ilahay u qora Allaha ka dhigo. Bacdigeed waxaan soo dhaweynayaa Khayrow, waa wiil hadda hor le. Waxaa la yidhi ama ugub gado ama aqoon gado. Wixii ani ra'yadayda ama eelaa, Khayrow ha la doorto, ha la doorto. Waa wiil yar oo maskaxdiisa hor leh oo weli uqdad gelin oo waxyaalaha aan la dabalaamin oo hadda furfuran. Waxaan malay inuu wax fiican ka soo bixiyo. Waxaan leeyahay reesanada wiilkaa ha la doorto. Warka waa ka
Martida sharafta leh, waaseegiina dhaleen iyo maamooyinkii, gabdhaha walaaley, waa salaamantiin. Magacay waxaan dhahaa Mustafa Maxamed Xuseen, maxaa ahay jaalad iyo Sareedo. Marka wiilka Khayro walaalkay ahay. Marka ani gabar yaroo dhowr oo dhalinyaro ahay, hadda dil dhow meesha dadka jooga soo dhaxsan, wiil yaroo dhalinyaro maa soo baxsanay. Waan wadnaa, waan qaadnay dhalinta Sareedo, wiilkii gabarta waan wadnaa. Khayro waan wadnaa. Shalay quraac maana kasanin, qado maana kasanin, casho maana kasanin, saan jidka u dhex taagnay, Khayro waan lahayn. Marka Khayro Sareedo waan ka jecelnaa, meel kasta waa laga jeclaa, dhalinta way jeceshahay, maamooyinku way jecel yihiin, wasiir way jecel yihiin. Wax adma ayana hataa haweenku ay ku dheelaa. Khayro walaalka waan qaadnay.
Marka ani wax yar oo danta dhalinyaradan ka hadli rabo. Mida kaleeto, iskuul aan soo bognay, ani 2019 iskuul soo bogay, ilaa hadda class ma aadin, waxaan ahayo ma laho. Marka hataa qof ii kaaradgaranay dhaha class bilaa waataa ma arkin. Waazeegeena may akhrisanin, hooyooyinkeena sidaasoo kaleeto. Annaga waa dadka akhrista, dadka maxaa la dhihi jiray oo wax akhrista oo annagu baa ugu horeynaa. Wiilashii kulle maxaa ku dhahay, taanka waxay soo bogaayaan 30 wiil camal ay soo bogaayaan, wax ay hayaan mal. Qaarkood daa hadda ijaar ku maqano 15 ku soo qaataan. Wiilasha shaqeeya, wiilasha shaqeeya, hadda wiilasha shaqeeya helaan, annaga wiil baa kale maana doonan sareelaan ka dhex guursanay. Soomaa marka waxaan rabnaa wiilashan walaalahan ee socdaankii soo gala, war dhalinta ah, war gabdhihi ah, war wiilasha ah, warnana dhahaan ma ogiye. Haa, xagga gabdhaha iyo xagga wiila, inkasta hadda wiilku wuu ordiya oo meelahaas uu iska soo wareeg, laakiin anaa cidda haddaan ka baxna wax kalaa noola fahmi. Marka waa mahadsantihiin saa ay dhegaysateen, soo dhawaada, khayra madaxa noo saaran.
Doorashada u taagnaa maxaan u laanahay? Maxaan u malaynay Waswahili wanasemanga kutangulia si kufika. Nin ka hortegey kaama hortegin, nin maaragta ka hor dhaqaaqay kaama hortegin. Anaga baashan waan sugaynay, xishmad baan samaynaynay. Ninka kursiga ku jira Dr. Daahiye uu ahaa, maadaama uu tagaayey, maxaan isdhahnay wuu ka tagaayay meesha, buuqi qayliya la gelinin. Haddan campaignken official bilownay. Maxaan rabnaa waxyaalo fara badan inaan ka qabano meeshan, deegaanka amnigiisa aan sugno, caafimaadka aan hagaajino, iskuulaha aan hagaajino oo primary high school ah, bursary-ga la bixiyo aan samayno. Maxaan rabaa sida Nasteexo sheegtay, Nasteexo, maxaan rabnaa iskuul walba Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Rag badan hadee adresska waasis maxaa nambaraada way wareysan doonaa, iska dulqaado. Ani doorashadeeda hore afar afar ruux isku aroostay. Marka dhalinyarada way fara badan yihiin, ha u baqin insha Allah. Maxaan rabnaa anaka dadka markay form 4 dhameeyaan, macallimiinta iyo boardka inaan la xiriirno, dadka ugu fiican ugu liito oo maarata dadka danyarta ah oo 10-ka qof u horeeyaan aan iskuul geyno, jaamacad aan geyno, college aan geyno, meeshay jiifan lahaayeen raashinkooda waxooda laga bixiyo, oo at least ugu yaraan 150 qof aan samayno ama 100 qof aan samayno ugu yaraan sanad walbo oo degree iyo diploma haystaan. Markay dhameeyaan, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, aan u shaqayn, shaqa abuur aan u samayno. Maxaan rabnaa dadka ayakana iskuulka si fiican u baasi waayaan inaan daba kacno. Collegeyaa jiraan sida NITA ah oo technical colleges, ayakana aan geyno, waxbar aan u samayno. Dadka kalena maaragtay shaqaamo loo furo, construction ay sameynaan loo sameeyo, mechanical gaari la hagaajin rabo shaqa abuur aan u samayno. Ee waxay ku bilaabi lahaayeen way suurtageli kartaa. Maxayna ku suurtageli kartaa? Codsigiina iyo hiilkiina iyo lilaahinimo aan u wada shaqayno. Maxaan codsanaya, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, inaad fursad ii siisaan taarikh 9 bishii 8aad aan hawshan fulino. Sidaad og tihiin hadda dhakhtarka, Ilaahay khayr ha siiyo, wax buu bilaabay, wax baa noo bilaaban, dhammaystiri bay u baahan tahay. Soomaalina maxay tiri? Qabiya ninka iskala dhammaystiri. Maadaama Dr. Daaya naftiisa uu codsaday, uu dhahay ragga taagan kulle waa laba nin oo cooliyaan ah, midna xilkiisa waan soo aragnay, midna waa taagan yahay hadda. Aniga maxay la noqotay ninkan inaan u hiliyo oo aan garab siiyo programkii ama progresski uu sameeyey ruuxii dhammaystiri lahaa. And that's meel walbay ka dhacdaa. Hadda Uhuru madaxweyne muu ka tegayaa, ninkii uu ku wareejin rabo wuu og yahay, wuxuu saa u leeyahay because amniga iyo maaragtay cilmiga iyo foundationka la sameeyey waa inaan dhammaystiro. Marka reer Sareedo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waqtiguu yar yahay, safar dheer baa noo dhiman. Ilahay hadduu ka raali noqdo, maxaan rabaa inaad ii ducaysaan, aad ii hiilisaan. Dadkuna maaragtay walaal buu yahay. Doorasho way imaataa, way tagtaa. Waad ogta aniga tartarka doog hore waan tartarnay, haddana nin walaalkeenaan tartamaynaa. Wax xumaatina ma dhex yeesho, kuuraan isku haysanaa sida ree awowgii ay ii qaadeen, ugaasiyaasha ay qaadeen. Haddana asagana wax buu inta ka heli, anigana sagaalka daba cooliyaan. Anigana waxa yar aan kaga duwan yahay dadka kale maxay tahay? Waa ila wareysta, warniyo adi maxaad kaga duwan tahay maaragtay musharaxiinta kale? Ani maxaana sagaalka daba cooliyaan baan ka dhisanaha. Maxaad ka wadaa? Muumin Xasan oo ree abe, Saciid Turcade oo ree awowge, Abakar oo ree abtige, ninka cadaaladda iyo xaqa iyo sinaanta iyo wadajirka iyo horumarinta iyo walaaltinimada muujin laanahay. Inaad i ducaysaan, codsiga aad i siisaan balal oo.